Ijaaba Cawad waxay ka mid tahay ardayda maanta buugga difaactay, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka qaybteeda nutritionka. Ijaabo, marka waad hambalya warbaahinta Wadaniga ku leedahay. Marka labaad, bal dareenka naga warbixi.
Asalaamu calaykum, waa in salaamaya Wadani Media, agaasimaheeda iyo shaqaalaheeda. Dareenkayga ma soo koobi kara. Caawa waa habeen dareen farxadeed, maadaama waqti 4 bilood iyo wax ka dheer naloo diray ama aan research aan sameynaynay, caawa noo soo idlaaday, buugayga aan difaacanay. Anigii saaxiibadayna u hambalyeynaya, aniguna aad baan u faraxsanahay maadaama yoolkayga qayb ka mid a u hirgalay.
Aad waa mahadsan tahay, Ijaabo. Muddo 4 bilood ku dhow waxaad rajeynaysay inaad buug qodhid. Ugu dambeyntii buuggii waa qodhay, caawana difaacashadaada. Buugga aa qodhay muxuu bulshada kusoo siyaadinayaa? Muxuuse ahaa? Bal
Anigu waxaan ka hadlayay researcherkayga aan anigu researcher ahaan ciwaanka aan doorto waxaa ciwaan ku cusub Soomaaliya. Wuxuu ahaa ciwaan aada u adag, aan wax data laga hayn Soomaaliya oo dhan, literature reviewna ma lahayn ama raadraac aan ka raadraacno. Waxaan ka hadlayay caanaha suuqa lagu gado, sida ay qualityga caanahaasi u effect garoobaan ama tayada caanahaasi, dhibaatooyinka ku imaada caanaha wadooyinka lagu gado suuqa Garowe baan ka hadlayay. Sidaa laga ciwaankayga ciwaan waxaa very critical ah, aada muhiim u ah bulshada, kuwaasoo anfacaya. Waxaan keenay recommendation aan kula talinayay dowladda, jaamacadda iyo bulshada reer Garowe. Recommendationadaas ama yani tala soo jeedintii aan soo jeedina waxaan ka mid ahaa: waxaan bulshaa gadaysa, mas-uuliyad iska saari maayo qofkii gadayay, dowladiina mas-uuliyad kama saarna. Marka dadka wareysanaysid, yani islaanta caanaha gadaysa ama inanka caanaha gadaya, canshuur waa laga qaadaya, laakiin dowladdii iyadu mas-uuliyad khaas iskama saarayso dadkii caanaha fadhiyay. Yani inay dowladii sameyso, wasaaraddii xanaanada xoolaha inay caafimaadkii xoolaha baarto, in dowladda hoose ay siisa liisan qofka lagula xisaabtamayo shayga uu ku shubayo iyo meesha uu ku gadayo, in ay jaamacaduhu ay sameeyaan tababaro ku caawinaya hooyooyinku inay nadaafadda ilaaliyaan, weelkan balastiga ah oo caafimaadka dhibaato weyn u geysanayana ay iska daayaan. Maxaa yeele caanuhu waa cuntada ugu badan oo Soomaalidu 99% ay isticmaalaan, waayeel iyo dhallaanba. Sidaa laaligeed waa aad bay muhiim u tahay in bulshada loogu wacyigeliyo, in miidiyaha la tago. Adiga laftigaaga Shiina ahaan mas-uuliyad gaar ayaa kaa saaran, maadaama aa warbaahin caalamiya haysatid, in bulshadii daraamo ama intii qof loo yeero lagala hadlo bulshada dhibaatada ay ku hayso dariiqa lagu gadayo oo qoraxda ay saameyn ku yeelanayso, shaygan lagu shubay oo caaga qofka shubaya oo yacni aysan farihiisu nadiif ahayn, weelka lagu shubayo oo ah weel hore loosoo isticmaalay ama bac ama caagado lasoo aruuriyo oo dib loo isticmaalay ayagoo aan wax warshad aan la marin.
Aad waa u mahadsan tahay. Halkan ula socotaan waa warbaahinta wararka Wadani Media. Ugu dambeyntii, waqti badan oo 4 sano ku dhow wax soo baranaysay, caawa ugu dambeysana buuggaaga difaactay. Halkan ayaa uga mahad celinaysaa inaad dadaalka aad ka sokow inaad halkan soo gaadhay usaba?
Wallaahi haddaan dhaho cid baan u mahad celinayaa way badanaysaa. Haddaan soo koobo, Ilaahay baa mahadda iskaleh. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday Madiine Siciid Barre iyo aabbahay Axmed Caawad Warmooge. Waxaan u mahad celinayaa researchkayga oo aada u adkaa dadka igala qayb qaatay, abtigay Jigix Jaamac oo loo yaqaano Cabdicasiis Maxamuud, Maxamed Cismaan Muumin, Cabdulaahi Abshir Diirshe, Siciid Cismaan Muumin, walaaladay oo ka kooban sideed gabdho iyo wiilal waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qof igu qaaliya, supervisorkayga Cabdisalaan Naaleeye, oo difaacashadeedii qayb ka qaatay, ahaa hagahaygii, jiheeyahaygii, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Baxda Jaamacadda Boosaaso, maamulka, macalimiinta, ardayda. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ardaydii aan muddada 4ta sano aan soo wada soconay. Waxaan rabaa kale inaan xaggaan uga mahad celiyo wiilaan eedda u ahay, Cabdulaahi Cali Jaamac. Hadda wadanka uu ka maqan yahay, laakiin waxaan rajeynayaa inuu gaari doono muuqaalkan oo isaguna waxbarashadayda aada uga qayb qaatay, ogaa bilowgaygii, haddana arkay dhammaadkay, uu iisoo hambaliyeeyay, hambalyada ka gudoomay. Annaga waan u mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad baa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Ijaabo Cawad oo ka mid ah ardayda maanta buugga ka difaacanaysa Jaamacadda Boosaaso farca Garowe.